Qaado Ilaahay inuu waaye arag nooga dhigo, inuu Ilaahay kuwii ku samray ee ka midha dhaliya halgankooga ay galeen Ilaahay inuu noo aqbalo. Allahuma aamiin. Ilaahay baryadeenna nagu qadin maayo, addoomihiisaan nahay, rabbigeenna waxsan hay naga dhawaajiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa intayada xunna Ilaahay inuu noo soo hadeeyo. Allaahuma aamiin. Waar aamiin dhaha intiina in lagu jira Ilaahay baa garanaya. Inteenni inaga dhimatay ee galbeed ku dhimatay ee mujaahidiinta ahaa, waalidii walaalba kuwii calankeenna iyo dalkeenna usoo halgamay ee guban deganaa, ee Jabuuti deganaa, ee galbeed deganaa, Ilaahay jannat alfirduus alaclaa inuu ku casuumo, uu isku keen wada tuso. Ilaahay aan inoo aqbalo. Allaahuma aamiin. Ducadu waa hub Ilaahayna siiyey. Ilaahu noo aqbal. Ilaahu rabbigayo waxsanna naga dhawaaji. Ilaahayow rabbigayo tacabkaygana ha khasaarin. Aad baan idiin salaamayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani raxiim maaliki yowmi diin iyaaka nacbudu. Waxaan u soo galay inta aanan maxaa la yidhahdaa garashada leh maahayn, intaan garashada lahayna garaacashada leh, inaan wax tuso, inaan beenta loo sheegayo dhegaha looga qabanayo aan ka meedho, inaan idhaahdo Ilaahayna ha igu dabagalo oo Ilaahayna ha doora loogu talagalay. Markii la doonayana la yidhahdo rasaasta kufur ciidanka barlaa, marka dambena jabhad baa soo gashay idhaahda. Isaga lama qabanayo, laakiin Ciise ragga la qabanaya la baabiyaana tusaya waa kuwa ragga laqa qabto. Kuwan lama rabo, kuwan Ciisay noqdeen. Waxaan jira nin la yidhaahdo nin liyatno Caydaruus la yidhaahdo. Ninkaas waa Isaaq, BBC buu haystaa. Ninkaas waa Isaaq, BBC buu haystaa. Safiye Cali Boqore waa gabadh Ciise ah oo urweyne ah. Odaygii Ilaahu naxariistay ina Boqore ee la dilay ee la sumeeyey adeerkeed weeyaan. 2004-tii ayay ciidanka gashay. 2004-tii bay ciidanka gashay. Sergeant bay weli haddaa tahay. Ninkan way ka tacliim badan tahay, baag bay haysataa. Ciidanka maalimidahatay galeen. Iyadoo waxba oran ayuu ninka la yidhahdo Fahmi Naasoole ee basaaska ah ee Maxamed Jaamiciyo u shaqeeya nimankan is urursaday ee mamaasan ayaa waxay sameeyeen waxa inateedhayd baa la caayay. Nin nasabkiisa la caayay, iyadu may caytamin. Ciise Waraabe la caybay moodayeen, ilaa iyaku lama caayaye, dhaqankoogii unbaa nin walba loo sheegay. Waa qof tolkeed ku dhalatay, qofna tolkiisa iyo nasabkiisa lama caayo. Waxay ugu qortay candhaqaawen vanti catrer kusoo gal baa layidhi Jabuuti. Waxay joogtay staash bay ku maqnayd, 24 saacadood kusoo gal baa layidhi. Weliba qaylada yadaa lagu daayey, dirayska inaa laga dhigaa la doonaya, weliba la baabi'iyo. Laakiin baabi'iyo maxay ka sokaysaa? Weli haddaa waa sergeant weeyaan. Raggii ay la qaadayna xidigay wada sitaan iyo dumarkii ay la qaaday. Rag kalaa jira, waxaa jira oday baa jira, Lieutenant Cabdilaahi Cali baa la yidhahdaa. Odaygaas waa Ciise Walaaldoon. 1984-tii ayuu ciidanka Jabuuti galay. Ciidanka Jabuuti ayuu galay 1984-tii, anigu maba jirinba. Odaygaasi ilaa iminka waxa weeyaan lieutenant weeyaan. Dadkii uu tababaray wuxuu soo maray maxaa la dhahdaa école de guerre, iskuulka maxaa la dhahdaa dagaalada, tacliim buu u baxay, dad buu tababaray. Raggii uu tababaray waxay wada sitaan galoonno. Ciyaalkii ugu imiday kuwii ay la qaadee danaakilo shan shan xidigood bay sitaan. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Diini. Ninkaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa Lieutenant Colonel Diini. 1984-kii, 84-tii, ninba siduu u yaqaano ayay ciidanka wada galeen. Isagu maanta waxa weeyaan waa lieutenant colonel, waa shan xidigood wuxuu sito. Odaygiina direyska ku dul cawnaaday. Weliba isagaas intaa waaba la daayeyba. Rag kaloo walaal doonaa jiro nii sheegaya. Waxaa jira nin la yidhaahdo Inafood, sergeant buu ahaa. 2004-tii, 2010-kiina ciidanka waa laga dhaadhiciyey. Maxaa loo baabiinaya ragga? Dalka iyo dadka lama doonayo, dalkan iyo dadkan wax u shaqeeya, waayo iyaka way dhibaysaa dalkan iyo kaale. Dalkoogu hadduu burburanayo ku ka burburayaa, laakiin nimankani waa cadow. Quda Etoobiyaba dalkii u dhiibeen. Waa kuwa Etoobiya ciidankiisii Aadan Rooble Cawaalana, Ilaahay u naxariiste, halgamaagii weynaana waa inigii dhegaysanayey. Waari maysida waraa kaa haray tirahdaa Soomaalidu. Xalay unbaa nin dhegaysiinaya ahayd. Raggaas ay la saxeexanayaan waa ragga dalka loo soo wado. Waxaa la yidhi ciidan baan kusoo galaynaa Jabuuti, Etoobiya, shacab baan kusoo galaynaa oon dalka kusoo sii daynaynaa, marka dambena waan qaadan doonaa. Laakiin Ciise maanta uu xisaabtami doonaa. Anu Ciisaan la hadlaa, Ciise waa xisaabtamayaa, boogiya qalanna waan isla qaadanaynaa. Waa sidaa weeyaan. Waayo nin raggani aabbahood iyo hooyadood iyo nasabkoogu midna dalka kuma dhiman, dhiig iyo dhuux kagama bixin. Si dhab yar bay ku heleen dheeftii dalka inay ku qaataan.
Dalkii loo dhaariye u shaqeeya layidhina waxay damceen inay cadow gacanta u geliyaan, ay Etoobiya gacanta noo geliyaan. Wayba noo geliyeene. Dee Etoobiya annagaa dal kale mayay qaadan kartaa? Haddaan annagu ka seexanno uun sidiina dameero noqonno unbay dalkayaga qaadan, ay badahayaga qaadan, ay Tajooro qaadan, ay Ubuk qaadan, ay Jabuuti qaadan, ay Dikhil qaadan, iyo Carto qaadan iyo Cali Sabiix. Waa sidaa weeye. Waxaa jira nin kalaa jira, ragga qaar baan ka boodaan u malaynaya. Nin kaloo waxaa jira la yidhaahdo Sergeant ya isadna Maciin, ina Maciin baa la yidhahdaa. Ninkaasi waa Ciise Mamaasan Carab weyn weeyaan. Isaga laftigiisu 2004-tii, 2010-kiina waa laga qaaday diriiska, waa laga dhigay. Waxaa looga dhigay sideed u shaqaysiin. Odaygii Dikhil haystay sooma xasuusatiin? Ay bukaaca oran jirtay ina maxay ahayd, ina habartay, ina maxay ay oran jirtay, maxay ugu qaylinaysay? Si looga qaado, waayo hubkiibuu qabtay loo waday galbeedka ee maatidii carruurta lagu leynayey ayuu gacanta ku qaqabtay. Lama ogolo nin hubka qabta, nin dalka ilaaliya, nin nabadda ka shaqeeya, nin dalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo dhulka iyo awlaadda u shaqeeya lama doonayo. Waxaa la doonayaa daalim xoolaha dalkana booba, ummadana burburiya, dalkeennana ku soo duula. Kaabaa walaala leeyahay, laakiin iyakaa ku dhimanaya, iyaka ayaa ku baabi'i doona. Waxaa la yidhi balaaya ambaguur ambaguursay ku tidhaahdaa. Nin uu shaydaan u sheekeeyeyna soo joogso laguma karo. Shaydaan baa raggan ay la saaxiibeen. Haddayna shaydaan la saaxiibin, odagaas 90 jirkii qur-aan buu akhriyaa. Waa wallaahi waa bilaahi, cirdi bili aadan haddaan caaya rabbigee bay qabanayaa. Xerada Zakariye uu dhex fadhigay, dhex fadhiyay Zakariye muxuu ka qabtaa? Maxaa la yidhahdaa wananka madmadow eed weliba qalinka cas ku wada qortay ee Konde Sheekh Cismaan ayay ku wada qoran yihiin. Dumar baa ilaaliya. Xalayna waa inii sheegaya, waa sixir weeyaan. Xoolaha Ilaahay wuxuu abuuray inaa hilibkooga la anfacdo oo la cuno. Xooluhu maaha ay meel lagu dhaqdo. Cadhiga lama qalo, hilibkoogana lama cuno. Sixirkiisa anaa nii sheegaya odaygan wuxuu intaa uusan xerada ugu dhegan yahayba waa sixir. Laakiin nin walba dembiguu galay Ilaahay baa ka goynaya. Anu qof ma caayo. Zakariya inamadiisu aqalkiisay ku wada xidhxidhan yihiin oo way wada waalan yihiin, dad bay waali ku caayaan. Marka anugu caayi maayo, Allaha caafiyo. Ninka qof cudur ku caayana waa nin jaahila weeyaan, waa nin aqligiisuna ku filnayn oo xunoo daalim ah. Ilaahay ha caafiyo, laakiin shahawaadkiinnii baad baabiiseen. Inuu Cumar waxaad ii sheegtaan gabadh u kacday amba wiil u kacay. Anigu gabadhna caayi maayo, wiilna caayi, awlaadooduna caayiguma loo tale umaan dhiiban. Laakiin dembiga ay galeen waalidadood unbaan ummadda xasuusinayaa. Nin kaste odaygaa Zakariye ilma u kacay oon sharaf lama jiro, way baaba'een, xashiishadda gidaarka ku wada cabaan. Anigu leer leer baan ahay. Waa kaa, waa dembigii aad ka gasheen ummadda iyo dalka aad ka gasheen ayuu Ilaahay shahawaadkiinni nii geliyey. Ka warama, waa kaa ambaa ka cadhoodana ummadda shanta qaarood ee adduunka la jaanqaadaan lama rabo. Ma garateen? Markaa dal la wada leeyahay ma jiro adduunka caalamka. Haddaad giirow run doonto, haddayna habartay u dhegayso, cayna iguma lihid, ceebna iguma lihid. Dalka Jabuuteed ummadda ka wada siinaysaan ciisanimaad ku timaadeen. Adigu waxaad ka timidday Soomaaliya, nin Ciise aad tahay, Jabuuti lagaama xigo, laakiin aqliga aad ku keentay Jabuuti dadka maxaa rahdaa bata unbaa yeelan doono oo madaxweyne ka noqonaya. Caqligaaba haddaba ku jira ragga Ciise ee doonaya Ismaaciil inay mucaaradaan. Isagu wuxuuba ahaaba, isaga iyo Cabdiraxmaan Bashiir iyo waa raggii kooxda Ismaaciil sameeyey. Siduu yidhahda isagu, Ilaahay baa ummadda sameeye, bini aadan wax ma sameeyo. Ilaahay baa dadka abuura. Laakiin Jan Afrigan ka maqlayay Ismaaciil Cumar oo leh anaa sameeyey. Waa ragguu lahaa anaa sameeyey. Ilaahay baa dadka sameeye, bini aadan wax ma sameeyo. Laakiin raggani khaladada ay ku jiraan waad maqlayseenoo waana dhegeysay Cabdiraxmaan Bashiir isagoo le Zaylac Gadabuursiya Ciise ba uu wada leeyahay. Waxayna doonayaan inay Ciise wax u sheegaan, ay siyaasiyiin noqdaan. Siyaasadda Jabuutiaad ka sheekaynaysaan ciisanimaad uga sheekaynaysaan. Siyaasad hadday tahay iyo hadday tahay qadiyadba, ciisanimaad Jabuuti uga sheekaynaysaan. Jabuuti dad baale sida loo kala helayana anaa kuu sheegi. Markaad leedahay ninka ugu badan unbaa noqon doona oo Jabuuti yeelan doona oo la dooranayaa, Jabuuti rag baale. Ilaahay Ciisuu dhigay, haddana rag buu sii kala dhigay. Ila dhegaysa haddaba sida Jabuuti loo dooranaya anaa kuu kala sheegaya. Ciisahana soo warayso oo waxaad tidhahdaa girow anaa kuu sheegi. Ila dhegayso. Jaan Magarato, Jaan Magarato waa Jabuuti weeye, waa Carta ilaa iyo Dooraale ilaa iyo Duuda. Bininjoog waa Holhol iyo hareeraheegoo dhan. Casejoog waa Cali Sabiix. Cagaarjoog Casajoog iyo cagaarjoog bay kadib. Cagaarjooggu haddaanan khaldanayn, waan khaldami karaa, bini aadan baan ahay, waan khaldami karaa. Waa Dikhil ilaa Yoobaki. Ilaahay wuxuu dhigay rag Ciise la yidhaahdo oo dalka iskale, jilibkuu doonaa ka soo jeedo, qabiilkoo doonay, jilibkuu doonay, lixda aqal ha noqdo. Ka maxaa la yidhahdaayey, jaamagaratada wuxuu ka soo jeeda ilaa iyo Xumbuli, ilaa iyo Carta, ilaa iyo dhulkaasoo dhan ayaa laga dooranayaa oo Ilaahay isaguu dhigay. Amba madaxweynaha ka noqdo, amba wasiira ka noqdo, amba xildhibaana ka noqdo. Hadda Giirow dhegayso. Laakiin markaad leedahay Jabuuti waa la wada leeyahay, 30,000 oo Oromo ah baa Jabuuti joogta. 30-kaa kun ee Oromadii 10kii sano waxbay ku dhaleen. Imisay noqonaysaa tolkayo? Ila eego hadda, 30,000 10kii sano imisay noqonaysaa? 300,000 bay noqonaysaa. 300,000 ayaa ila le Jabuuti miyaa oo Oromo oo ila yeelan doonta miyaa aqligiinna? Wakaa haddaba ragga doonaya Ismaaciil waa hunguri wax loo wada socdo. Waa adigu waad cunaysaa ee annaguna han kula cunno ayaa dalkaygii la doonaya inaa loo iibsado oo dalkaygii laga wada dhigo. Waayo dee siyaasaddii inuu Cumar keenay unbay raggani wadaan. Ilaa inuu Cumar baa yidhi Jabuuti la terre d'échange, maxay, waa dhulkii wax lagu kala bedilanayey iyo dhulkii wax lagu kala iibsanayey. Jabuuti wixii yimaadaba uu wada leeyahay. Goormaan anu Maraykan ahaa? Goormaan anigu waqooyiga America iyo Maraykan aan ahaa? Ilaan dad baa laga qaatay, Andiyaan iyo Boozambo ayaa laga riixo lahaaye. Jabuuti Ciisow maa lagaa qaatay? Markaa Ciisii lahaa maa la tirtiray? Miyaa lagu soo duulay? Haa, waa lagu soo duulo. Inaa lagu tirtiro lagaa dhigaa la doonayaa. Andiyaankii iyo Boozambadii Canada iyo Maraykanka ku noolayd ee dhulka laga qaatay reer Yurub ku duuleen, halkeygii barteedii baa taagantihiin. Ragga sidaa u hadlayay dalkoogiiyo dhulkay ka dhasheen iyo ciisanimada kuma hadlaan. Soomaaliyay ka yimaadeen, ciisanimay Jabuuti ku leeyihiin, daaqa iyo cawska iyo ceelka intaa baan ku wada leenahay. Inaan bixinno oon maxaa la dhahdaa aad ka sheekaysaan. Haddaanad Ciise ahayn Jabuuti maad hadal qaadeen, Giiro maad hadal qaadeen, afkaagana maad soo mariseen. Xusbigan uu dhex fadhiyana waa xusbi Gadabuursiya, nin Gadabuursiya iskale, xusbi Gadabuursi weeyaan. Laakiin inuu dad qaaday baa jirta baryahan oo odhani doonta waa Yoonis Muuse. War anigu taasi iguma jirta aniga. Yoonis Muusena waa walaalkay, kol waa abtigay, kol waa adeerkay, mamaasano anayga oo waa walaalkay, kol waa abtigay, Fuurlaba waa walaalkay. Lixda aqalee Ciise kan waxtar maahine wax xumo Ilaahay igama tuso. Dhallinyarta iyo caloolxumada Ciisow lagu gelinayo, dalkaagaad ku waayi, diintaadaad ku waayi, dhaqankaagaad ku waayi, dad kalaa dhulkaaga iyo diintaadaba qaadan. Waa haddaad tashan weyda weeyaan. Ciise caloolxumada uma fiicna Ciise. Haddaad nin hadal qaado maanta, Ismaaciil Cumar ma hadal qaaday? Mamaasan buu noqoni. Maanta ma hadal qaaday maxaa la Muuse Dawaale? Fuurla buu noqoni. Maanta ma hadal qaaday Maxamed Jaamac? Mamaasan buu noqoni. Ma hadal qaaday maxaa la yidhahdaa Giire? Nin Yoonis Muusuu noqoni. Sideed u doonaysaan inaad xorowdaan? Sideed u doonaysaan inaad dalkiina ilaashataan? Sideed u doonaysaan inaad midnimo iyo maxaa la yidhahdaa cadowga aad iskaga celisaan ood aad cadowga gacanta isku qabsataan? Sideed u doonaysaan markaad reerreer isku qodaan, markaad reerreer qoryaha la iskugu kiindhiibo? Waa wuxuu ina Cumar nigaga faa'iidaystay weeyaan iyo ilmaadeeradii. Ani rag bay igu xigaan, mamaasan way yihiin, laakiin inay mamaasan matilaan iyo inay mamaasan noqdaan waxaa la arki doonaa markaan iska qabanno. Inaa la yidhahdo Zakariya Sheekh Ibraahim waa adeerkayo, waa nin mamaasanoo waa Badarxaan oo Badarxaanta u baxdo, reer Faarux ay u baxaan. Marka Ismaaciil Cumar uu bafur laba noqdo, waayo way ku tashadeen, way ku tashadeen. Nin kastoo Ciise ana talada Jabuuti uu ku jiraa, laakiin ayaa madax ugu sarreeya. Waxaa la yidhi madax meesha ugu sarreysaa la salaaxaa. Madaxweynaha dalku waa mamaasan, janaqaalka dalku waa mamaasan, ka badda haysta waa mamaasan, ka diyaaradda haystaay waa mamaasan. Raggan dalka loo dhiibay ee weliba isku urursaday waxay doonayaan qoryahan iskugu kiindhiibaan inay reerka mamaasanna. Runtaan u sheegayaa, berito hore lagu ira walaalkaayoo gaajoonaya lagu dilo, nin dheeftii cunaya oo tolkii baabiinaya la iraado ninkii dilay adeerkaabuu ahaa oo abtigaabuu ahaa oo walaalkaabuu ahaa, inaa lagu dilaa la doonayaaye. Haddaad ka kici weydaan ood odhan weydaan annaga nama matelaan, wallaahi mooshinka waad kula jirtaan, wallaahi waad kula jirtaan oo bilaahi waad kula jirtaan. Anaa idin leh, cidaan wax u khabaynaya ma jirto. Anu waxaan u soo galay cadaalad. Giirana runtaan u sheegaya, ciisanimo dhulkii aad lahaydeen maad ka sheekaysaan. Ciisanimadu maxay nii deeqi laadahay? War shisheeye dug la xogto male. Intaad shisheeye futada u dhaqaysaan, Jabuuti sharciga waxaad ku qaadatay ciisanimo. Jabuuti waxaad wax uga noqotay eed uga shaqaysanaysay ciisanimo, may ahayn gadabursigan aad maxaa la dhahdaa naagta aad ka qabtid.
Iyo Gadabursigan aad wada guursateen iyo Gadabursigani dhalay male Jabuuti. Isaaq Jabuuti male, Carabi Jabuuti male, Jabuuti Ciisa iskale, jilibyo Ciise ale weliba oo Fuurlaba leh oo Mamaasan leh oo Yoonis Muuse leh, lixda aqalee Ciise cid ka maqan ma jirto. Inaa cuqdadnini geliyey dhulkaan inii kala mitriya. Qaar baa ku odhan Walaaldoon Jabuuti ma degano. Bal ayaa kuu sheegay adiga. Qaar baa ku odhan Mamaasana Jabuuti ma degano. Qaar baa war cid ka maqan Jabuuti ma jirto. Cali Sabiixda aad arkaysiini Mamaasan baa ku nool, oo waxa ku nool Dulcad, oo waxa ku nool Dawaale, waa Fuurlabe, waa Horoonay ka soo jeedaan. Nin Ciise oo Jabuuti nin ka xigaaya ma jiro, laakiin dhulka ma wada ilaashanaa. Dhulka ma wada ilaashanaa, cadowgana noo Dikhil. Weli maa tagtay meeshan aan sheegayeen casajoog maahayne, casarjoog baa la casarjoog, waa casajoog iyo casarjoog bay kala yihiin baan u malayn. Min Yoobaki ilaa Sheekhayti Walaaldoon baa daadsanay, maad ogtahay? Min maxaa la yidhahdaaye Gubato, Shabeelle, Cantar ilaa iyo maxaa la yidhahdaaye Zaylac, dhulka oo dhan lika castaa la yidhahdaayo reerahaabaa loo degin. Dhulka aad kala qoqobaysaan iyo qabiilada aad kala qoqodaysaan ee reeraha xaqanaas aad wadataan eed iska dhaadhicinaysaan, war annagu dadka muslimka ah wixii naga badan waan siinaynaa. Qabiilna ma necbin, reerna ma necbin, Carabna ma necbin, Gadabursina ma necbin, Isaaqna ma necbin, laakiin ninkiina neceb waa necebnahay. Kii nabad nagula joogaya ee marti edab leh uu inala joogaya, ma wasiir baan siin lahaa haddaan dadka necebahay? Ma xildhibaanaan siin lahaa? Bal waxaad ii sheegtaan deegaan iyo dhul ay igu leeyihiin qabiilada aan nii tiriyey min Carab. Jabuusiyaaniteed baan inaga dhaadhiciyey. War wax Jabuusiyaaniteed la yirahdo ma jirte, dalka dad baa leh, dalka dad kale ha ka bixinina, dalka dad baa iskale ha ka bixinina. Oo wax isku falo oo inta hunguriga u socotaay Ilaahay baa arsaaqada bixiya, Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay sacabada hoos dhigo oo Ilaah waxay sii dheh. Giirre haddaad iskuulkii Ismaaciil Cumar ka soo baxdeen oo Jabuuti waad wada leeyahay aad la wada timaadeen, cid inaga qoraysaa ma jirto. Waa annagaa u dhalanay Jabuuti, annagaa le Jabuuti. Waa kuwan kuwaad nagu soo wadaan inay dhulkayaga sheegtaan, innagaa u horseeday. Giirow baasaboor maad lahaateen, Jabuutina kamaad hadasheen, qadiyadeedana kamaad hadasheen, maxaa la dhahdaa siyaasadeedana kamaad hadasheen, ciisanimaad kaga hadlaysay. Bal aqligaagu intaa ha garto, haddaanad garanayn anaa kuu sheegaaye. Wuxuu ku leeyahay Jabuuti baa la wada leeyahay. Jabuuti ninkii kasta ee laga doortaba, ninkii qoladii badan unbaa la dooranayaa. Waad dhegaysateen, waana dhegaysiin. Anu dadka ma af qaado, beenna kama sheego. Waa kaa ila dhegaysta haddaad doonaysa, waan liigu celin. Waa kan waxay ku hadlayaan daawada. Xusbiganna Gadabursi baa iskale. Anaa runta nii sheegay Ciise. Waa kan Gadabursi baa leh. Horoona dhulkiisa isagaa ka soo baxaya, Furlaba dhulkiisa isagaa ka soo baxaya, Urweyna dhulkiisa isagaa ka soo baxaya, iyo kaalo iyo kaa dhul kale. Ma ku soo qabtaa Siciido? Waa ku soo qabanayaaye, gacanta soo taago. Sucaa ma kaa soo qabanaya? Kaameeradda iska weeciyaa in adeer, kaameeraddaa kaa soo qabanaya, kaameeradda iska weeci, kaameeraddan kaa soo qabanaya. Soo qabso, soo qabso, waan kuu soo diray, soo qabso inaad runtaa la isku sheegaya. Haddaanu runta isku sheegin oon wada xisaabtamin, wallaahi roobmadda ayo bilaah. Nin walba wuxuu doonay dalkayaga inuu yidhahdo Jabuuti waa la wada leeyahay. Annagaa siyaasaddiina Cumar noola imanaya miya? Inaad soo qabsadee, waa ku sugayaa. Soo qabso, soo qabso Siciidow, maad soo qabsatay inaad war may maqasheen horta. Marka waxyaalo fara badan oo kale aan doonayaa Siciid inaadeer haddaanad soo qabsanaynin, aniga ku soo tuuray, waa inaad soo qabsatid wey. War Siciid uu soo qabsan waaye, soo ima maqashaan tolkayo? Haddaad i maqashaan ha ii soo qora. Waxaan nii sheegayaa barnaamijka Jabuuti waka ninka aan ni tusayo waa ninkan weeyaan, ninka sheekh raggeennii ciidanka ahaana qabyaalad baa lagu dilay. Ninkanna ila daawada haddaba, ninka Isaaq baan tusayaay. Ciise laayaa la yidhahdaa. Nin kasta oo cadow ah oo Ciise u sara kacayba Ciise laayaa la yidhahdaa. Waa kana ila dhegaysta. Kama hadlaan galbeedka City baad sheegaysaan in abto runta idiin sheegaya. Ciise waa dhulkoogii, kama hadlaan. Soomaaliya raggani ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Guban, waxay ka yimaadeen Awdal, dhulkaa la sheeganayay ka yimaadeen. Dhulkooga kuma xisaabtamaan.
Inayba ku xisaabtamin. Jabuuti inay ka hadlaan cid u diidani ma jirto. Jabuuti cid ka xigtaaya ma jirto. Waa haddaan ciisannahay weeyaan. Laakiin dhulkayaga la bixiyo oo dhulkayaga la yidhaahdo ninkii u badan baa qaadanaya liyotnobu socda. Bal meesha marka inaa Ciise lagu baabiinayo oo Ciise uun lagu dilaayo, ar meesha iskaga bax, xanuun baa ku haye. Waxaa wada Dirdhaba ka yimid, maad aragteen, ee uqdada qaba. Nacam, Yoonis Muuse la hadal qaaday. Waa waxa oo meedhan in Cumar wuxuu basaasiinta ku samaystay meesha. Kana ugu qortay, ma arkaysin, Boqor Cigaal macallin qabyaalad bay u waasheen. Ciise waxay ku dadkiinnii baa galbeed laga soo wada barakiciyey, dadkiinnii baa la laynayaa, kuwaabaa kaaga baahan masaakiin yahay. Waa cudurka oo miidhan baa baashash loo soo furay. Waayo ninka Cismaan Mire ee iskaga kiindhigaya barbaarta. War anigu qabiil ma aqaano, ani ciisanima ay deeqda, ciisanima iga badan. Cudur baa idin haya, waayo ilmalxalaal baanad ahayn. Hadday hooyadina shaqaabad ahayn amba aabbihiin oday maxaa la dhintay ahayn ood ku dhalan xaaraanaad ku dhalan, Ciise uqdad kumaad dhex abuurteen, Ciise cuqdad maad dhex dhigteen. Ciise aniga ideeqa, ciisanimaan wax ku ahay, ciisanimo waxaan ku waayeyna waxba kuma helayo. Bal beentayda iyo runteeda muxuu ka yaqaanaa? Isku dhan ayuu shaashadan buu iga arkay, ima yaqaano, nin reer Jabuutiyaan ahay. Isaguna waxaan u malaynayaa kuwii ka guuray weliba qaxootiga, maxaa la dhahdaa, biyo qaboobay weeyaan, ee shinii la iibsanaya, shiniilay wada iibsadeen. Waxanoo dhani waa wixii lagu wada hayay ilaa min Zaylac baabiiyey. Cilmal xalaal tolkii ma kala qaado. Dhulkayagana inaad bixisana isku dayin. Waryaa, waryaa, dhulkayaga isku dayin, cudur baa ku haye, uqdad Ciise ah ku haysee. Waa wixii ay Gadabursiga wada dhaleen ee weliba Dardhamana bixiyey, ee shinii la bixiyey, ee Ciisaa ku soo wada duulay weeyaan. Uskagaasi ninkan hadduu meesha dul saaratay waa nin Ciise ah weeye. Uqdad waa nin Sacad Muuse nacam iska dhigayaa, Sacad Muuse aan ahay maxay? War Sacad Muuse waa curadkayaga, waa Ciise weeye. Inaad horta lugni bartaan doonaya anigu waxna qoraalkana ima dilayo, ima caayayo, laakiin alxamdulilah uurkiina waxa ku jira inaan dadka tuso. Layguma jeedinaya habee, waxaan doonaya waa laygu jeedinaya, waan ogahay, laakiin kana waan garanaynaa. Waa nin reer Dirdhaba ah, uqdad doonaya Ciise inuu kala dhex dhigo. Cismaan Mire maalintii dhoweyd ee ninka Hawiye lagu dilay, maxaa la yidhahdaayey, galbeedka ee la doonayay Ciisaha iyo dadkaa Soomaaliyeed inaa laska hor keeno, Jabuuti buu tegay. Maad ogtihiin Ciise? War anu waa nin wada ogahay basaasiin inaad wada tihiin. Jabuuti iyo magaalada Dirdhabe, magaalada Dirdhabe, wallaahi oo bilaahida timahaygu intay leegyihiin ayuu basaasku leegyahay Ciise. Sida u dhan tahay Dirdhabe basaas baa laga wada dhigay. Aqaladoodii baa la wada qaato, Orome siiyeen, dhulkoogii bay bixiyeen. Waxay doonayaan dhulkeenna inay bixiyaan. War ciisanimadeeda adigu laguma dirsana, garacayo meesha ka bax horta, aduu blog baan ku saarayaabay. Fataal iyo Gadabursigu dhala. Ma garateen? Waxay inii sheegayaa saqajaankaa oo miidhan. Ma garateen? Isigoo tolkaya waryaa dankeli meesha ka bax. Waxaa inii sheegayaa tolkayo gacmaha isqabsada. Waa iniga arkaya raggan inii samaystay. Haddaad ku waaleyn weydaan ood ka bilaabi weydaan, wallaahi cadow iskama celinaysaan. Kuwaa maad arkaysiin baashashka inii soo furtay ee Dirdhaba jooga ee Jabuuti jooga, xabad xabad bay nuugu tirsan yihiin sida buuggay nuugu qoran yihiin. Ani waxa iga yaabiyey markuu Giira khudbadaynayey, Cabdi Indhabuur oday la yidhahdaa jira. Cabdi Indhabuur oday sharaf leh oo dalka u soo halgamay oo geesiyu ahaa. Cabdi Indhabuur adeer waxaan ku weydiiyey, waa kan Cabdi Indhabuur, waa kan Cabdi Indhabuur. Daawo raggii galbeedka soo iibsadaa doonaya inay Ciise adi Ciise ma tihid, kan ma tihid, tuug yahay dalkoogii iyo Ciisaha iibsaday. Maalin baa jirta ninin layn doono, maalin baa jirta ninila xisaabtami doono. Lacag yar bay siisteen dhulkoogii, lacag yar iyo aqalle waaweyn oo laga dhisto, maxaa la yidhahdaa, Diri Dhabe, oo laga dhisto Haramuus, oo laga dhisto Hargeysa ayuu Ciise doonay inuu dhulkiisii ku iibsado. Ciisow haddaad iska qaban weydaan nimankan Ismaaciil u shaqaynaya, ka kunka faran qaadanaya, ka 5000 qaadanaya, kuwaabaa horta ka cadowsan cadowgana noo soo kiraystay. Inuu cadow walba kula tirsado, inaad Zaylac la sheegto, inaad Cadeyti la sheegto, inaad Candhuufo la sheegto, inaad Jabuuti la sheegto. Ilaahay baan kugu dhaashay, lax walba meesha isdhigtaa lagu gowracaaye. Ciisow tuugtaa ma yihiin mise maaha? Uskagaa lasoo wada kiraystay ee wasiiradii hore iska dhegdhegaya, wasiirka kana waa mamaasan lagu guri doono. Nebi Maxamed ba wuxuu lahaa kuwa uskaga oo sidaasoo kale ah oo tolkii ah oo dhibay oo beeneed bay sheeganayaan. Waxayna la soo fadhiisteen fargada buursi, waxay soo dhigeen inayna xishoonayn, saan bay soo dhigeen, saan beenbeen ah ay af Soomaali ku soo qoreen. Nacam, Zaylac raggii saxeexay Ingiriiska la saxeexday badda.
Inayna xishoonaynin. Af Soomaali baana ku qoran. 1972dii bay ahayd, bal iisoo qora haddaan anu taariikhda been lagama sheego. Toddobaatanadii ayaa af Soomaaliga la qoray. Goor markaa maaf Soomaali baa la qori jiray, maaf Ingiriis bay ku saxeexeen, magacyaday ku qornaayeen. Waraaqad Soomaali saana u eg intay ka soo koobiyeeyeen meel ayay magaca iskaga soo qorteen. Ma xishoonayaan. Soomaalidii baa la yaabtay. Wallaahi waan iniga tucsadaa. Taariikh been ah, taariikh gacan ku miris ah. Jabuuti odayga Zaylici aad ka sheekeynaysid hadduu leeyahay, muxuu u fadhin waayey sawtii shaadir lagaga saaray? Sawtii isagoo dharka dumarka sita oo diric iyo shaadir. Shaadir malaa dadka Soomaalidu badankooga ma yaqaanaan. Shaadirku waa waxaan Carabtu xidhatay madow, iminka jalaabiibka dadku u yaqaaniin oo si kale u tolnaabaa shaadir la oran jiray. Dumarkii horaa xidhan jiray. Wallaahi shaadir baa lagaga saaray oo weliba dadkiisii galaaftay. Odayga Zaylici jooga Hargeysa iminka awowgiibuu ahaa amba aabihiibuu ahaa baan u malayn. Maxaa iminka Hargeysa uga hoos naageeya? Raggii dhulka lahaabaa nabad ku fadhi, marti bay ahaayeen. War nabad ku fadhiyaa lagu kari waaye. Annagoo dowlad ahayn oo maxaa dhaha calan lahayn oo mustacmarna haysto ayay Jabuuti iswaaleen, saasoo kale isku waaleen. Diric baa lagaga saaray. Dee muu fadhiyo ninkaad taariikhda u samaynayso sidaadoo kale ayaa loo kari waaye oo fariise lagu kari waaye. Waxaanina wixii ay adeeradaa ku dhinteen un weeyaanoo baad ku dhimanaysaan, waanana nagu layn, dad unbaad galaafanaysaan. Dadka Jabuuti jooga ee martida ah ee ka shaqaysta ee ka dhex sadaqadaysta ee Gadabuursi unbaad galaafanaysaan. Gadabuurso goormaad adigu taariikh ka sheekaysaa? Goormaad taariikh lahayd? Weliba waxay dooneen waxa alle waxa iyaku lahaayeen oo dhan inay Ciise ku sheegaan. Ciise inay ku sheegaan bay doonaan wax alle waxay lahaayeen oo dhan. Ilaaha nagu dhaashay waxay yidhaahdeen buurta Maarmaar iyo kaa oran jiray Arjimcaale gabadhii wiil Ciise guri Ciise intay lugta yar qabtaan ayay gabadha u dhalata ayay kintirka qadhuuf kaga tufi jireen. Guri Ciise wiil Ciise kuwii sidaa ahaa ayaa doonaya taariikh inay samaystaan. Wixii alle waxay taariikh u lahaayeen buurta Maarmaar iyakaa lagu caayi jiray, Ciisuu ku caayi jireen. Iminkay dooneen inay Ciisaa ku caayaan. Waxay oran jireen war dee gabadhii waa la soo doonay, haye inakeen waa meherinaynaaye, waa buurta Sawey markhaati ka noqo. Markhaatiga buurta Sow bay ka dhigi jireen. Maarmaarayna meheri, maarmaarayna meheri, buurta Sawna markhaati ka noqo. 48kii ee gaacuuta nagu laayey ayaad weli haadda uqdadii baad haysaan. War waxani dhib buu inii keenayaa. Taariikhi aan jirinna taariikhdeeda isqorta. Kii baan arkayey taariikh aan jirin ka sheekeynay, waayo ma xishoodaan, buugag bay qoreen. Buug Ciise taariikh inuu leeyahay taariikhda ma doondoono. Magaalada Xarar buugag baa yaalla, museum bay leedahay. Buugaggaasi waxay ka sheekeeyaan taariikhda Islaamka oo dhan. Way doonteenoo waxay doonayeen taariikh bay raadiyaan. Buuggii aan tusay ma garanaysiin ee aniga awowgay Bulaala Bareer, wallaahi iyakaa soo saaray. Ingiriiskuu yaallay, British Somaliland ku qoran tahay, Ingiriiskuu yaallay. Taariikh waxay ahayd sheergaree baalka, taariikh waxay ahayd odaygii wuxuu ka ahaan jiray DC Zaylac. Waa amare awowgii, aniga awowgay weeyaan. Odaygaas buugga iyakaa soo saaray. Intay taariikh aanan lahayn dadka ma la hortegi kartaa? Odaygan waxaa qoran faamilkiisii, qabiilkiisii, xiduu xalku ku dhashay baa ku qoran buugga. Dib bay u keeneen, dib waa iska dhig, waa iska tuureen. Buug kale ka soo qaateen Harar. Odaygii markii Islaamku qabsaday ka soo duuleen, maxay ahayd Xabashidu ay ka soo duuleen meeshii Abisinia la oranayay dhulka Abisinia, Harar kama tirsanayn. Harar ilaa Dirdhabe dhulkan oo dhan Abisinia kamay tirsanaan jirin. Abisinia markii dambe la qabsaday ee soo raaceen, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhaahdo gaaladu soo wada raaceen, ay dagaalka soo galeen, ay soo raaceen, maxaa la yidhahdaa, gaalada oo dhani ayaa la qabsaday dadkii Islaamka ahaa ee Harar joogay. Marka ugaaskii Ciisaha ayaa lagu dilay. Xabad laguma dilin, waran laguma dilin, lama gowricin, xabsi baa lagu wada guray dadkii imaamada ahaa, dadkii maxaa suldaanada ahaa, dadkii ugaasyada ahaa, dadkii diinta Islaamka mas-uulka ka ahaa oo dhan. Ma garatay? Ilkaha qoran waan ku faanaa Gadabuursow, ilkaha qoran waan ku faanaa, sanka jeexan iyo indhaha qoyan. Anigu sidaada kintirka intaan hablaha iga qabtay ma oran jirin wiil Ciise, guri Ciise. Taariikh aan jirin bay ka sheekeeyaan. Qooba deeree Boorame Ilaahay haynii dhigo. Waxay ku odhanayaan inay Soomaalidu la yaaban tahay, ay dad cawaana yihiin. Ciisaan ka dilnay ugaas, ha dishaana lafihiisii aaway, halkeed ku disheen bal noo sheeg. Anuu ilkaha qoran waan ku faanaa.
Qosol maylka qoran tahay, kubka qaawi, kubka qaawi, kubka fayd kuulma xidhan tahay. Waa baasaboorkayga ilkaha qorani. Baasaboor baan samaystay, lacag baan samaystay. Adigana Ciise ha kuu dambeeye eh, Isaaq oo dhanna adafka ku haysaani nima soo doonto. Jilib yaroo Isaaq ka mid ah oo Jibraa Bokor la yidhaahdo ayaa ku addoonsanaya. Maxaa la yidhahdaa, labadii qarnigii 21aad ayaad weli addoonnimo ku jirtaa. Markaasay ku odhanayaan xadiidkaan dhaafinay Ciisaha, Ciisaha xadiidkaan dhaafinay. Oo tareenku xaguu Boorama ka mara? Ma tareen baa Boorama mara? Xadiidka ay dhaafiside maye eh. Xadiidka markaadna dhaaf, xadiidka aadna geyseen, dhulkii aad naga soo barakiciseen ayaa degay. Marka ma Muusafiin baa degay? Weliba kuwa la kari laayahay waa kuwii kabaha shaagaa sitay ee lo'da ka afuufayey, ee indhaha xafajada lahaa, ee balaasraambow ka dhex dawirsanayey, ee Allah ii wax siiyey, Allah ii wax siiyey, inagoo sadaqadaysanayey. War Soomaali wayna taqaanaa, taariikhna ma lihdino, dhaqanna ma lihdino. Gadabursi baa tihiin, dad waad u liidataan. Inaad u liidataan taariikhda weliba xitaa wax dadka ugu dhow baa la sheegtaa. Fargadabursi, fargadabursi baan qornay, fargadabursi oo afkeed ku qoraysa. Markaa ii sheeg, ma Soomaali buu ahaa? Goormaad qori fargadabursi baan qori jirno, waxbaan baranay. Wax barateen ma jiro. Dadka wax bartay shirkaday dhistaan, caqliga nigu jira ka aqli badan yihiin qofka wax barta. Jaahilku qofka wax bartaa ka aqli badan. Usoo dhiibi jireen, waxay oran jireen Ciise biyoolu lahaa ka dhe. Waar dumarkiina biyaha dhaaminayay. Arukarsiis baan ku dhashay, Riddi Seylac baan ku dhashay. Islaan biyo dhaamisa iyo islaan sadaqadaysata, islaan qaawan innaga niga dhalatay oo tiyuubka baabuur, shaagaga baabuurada qarxa tiyuubkooga intay googooyaan, wallaahi inaanan caayin oo bila inagoo aad caytamaysaan, laakiin anuma caytamaya, taariikh baan ka sheekaynaya. Tuyuubka intay googooyaan ayaa inuu kaa qoyin shiidka yaray sidato iyo dirca yaray sidato ayay tuyuubka dhar ka dhigan jirtay, si biyaha nacam tuyuubku hadhow tola dircaasi u engego ay sidato. Aqalada yaree jajabay ayay dhex seexan jireen ee laga guuray. Jabuuti sadaqad baad ku timaadeen. Faransiiskii baa beenin nin sheegay, waxay ku odhanayaan Jabuuti baan maamuli jirtay. Xageed maamuli jirtay? Oday Jabuuti ka soo noqon, xitaa wasiir ka soo noqon, xildhibaan waagii Faransiiska, oo qabiiluu yahayba la garanayn oo aan garanayn wuxuu yahayba, ayay ku odhanayaan muxuu magaciisa odayga sheegaan, Zaylici baaba la yaqaan. Ciisow Gudabursi waa kaa. Haddaba haddaan qabiil necebna, waxana neceb waa necebna. Qaar baa kula waa qabyaalada reer hebel bal war waa la wasayaa, weliba waa la wasayaa. Nin kasta oo nasabkayaga caaya oo dadkayaga caaya, ma dhuusuu ku dili? Waa kaga dee ilan dhuusada daahawada kala maraa qofkii dili waayaane. Ciil baa ayaa ninkan, waayo isagoo noolo intaa leeg ayay naagida bursiya ay walaashadu weliba la doonaysay ay aeroboort ka soo dhaadhaceen. Cabdi Etoobiyaan ku la yidhahdo Kanada joogo, dee fanaanu, dee maxaa la dhahdaa, Ciise ka dhashay, ilan waa nin nasab leh. Gadabursi ma nasab buu leeyahay? Waa bilaa nasab. Ayaa markiiba tidhi naakan baan doonayaa. Ninkii Ciise raacday, ilaa iminka ninkii Ciise carruur u haysaa. Ku kaloo labaad baa jira, anaa taariikhdan iiga sheekeyn doona. Wallaahi billahi dadkan way bukaan. Cudur Ciise la yidhahdaa haya. Ciise warba niima hayo inaad nooshiin iyo inaad dhimateen. Addoon baad u tihiin. Laba buurood Ciise iyo Isaaq dhexdooda ku jira, horta balisa soo xoreeya. Maxaa la dhahdaa, WhatsAppyada iyo maxaa Facebooka iyo TikToka iyo dowlad lagama dhex dhisto, dowlad lagama samaysto. Ciise waa kaad wiil Ciise, guri Ciise, waar buuri gabadh maxay kuu dhashay? Gabadh aad kantirka qabanaysay tuu aad ku tufaysay weeyaan. Ciise waa kaa Ilaahay inuu ilmaha dhalanayo eed lahayd. Hadduu wiil kuu dhashana, waar yaa Nuur, gabadhi maxay dhashay? Wiil. Oo muxuu cuni? Abti shaarka isaar. Nin anu waxaan u gadaa islan Gadabuursi jaambad sita oo xuurteeya oo balaasraambo daaqadaha sidaa u wada haysta, basaska iyo ibaabada oo Alla ii wax siiyey. Ilaahay adigu maxmuu kuu diiday? Ilaahay maad baridid? Ilaahay maad wax weydiisatid? Indhaha xafajada ale ma inaad taariikh beena Zaylac lagu qaataad moodaysiin? Ma inaad taariikh beena Jabuuti lagu yeeshaad moodaysiin? Sidii nii baa ninilayn oo meydkiinana weliba waraabaha loo dhigay xabaalaha.